Waa hagaag, laba nin culus ayaa timid markan. Waa quarter finalka kulankii ugu dambeeyey. Sac badanaa dhaca, laakiin labadooda mid kala taageeraya ma aqaan. Horta Hanad aa maqla sacabkiisa eh. Okay, Xuseen Aadan meequu wataa? Kulanka markuu adag yahay, waa kulan derbi ah. Waxaan soo dhaweynaya ugu horeyn Xuseen Aadan. Ka waran kulanka aad la ciyaarayso Hanad oo xalay la xasuusto tii uu dhigay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Hanad waa nin saaxiibkay, aan ogahay ciyaartiisa inay aad u fiican tahay. Waxaan rajaynaa horta meeshaan inaan ciyaar qurux badan aan soo bandhigno, aan lagu caajisin sidii tii hadda naga horreysay oo kale. Ciyaar xamaasad leh aan rajaynaa insha Allah inaan soo bandhigi doono. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, intee ku bartay adiga boolka?
Ethiopia, Addis Ababa. Addis Ababa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Hanad Maxamed. Hanad, ka waran kulanka aad la ciyaarayso Xuseen Aadan?
Wallaahi saaxiibkayga niyow, ninkaan aad u taageeraa kowdhe, waa ku daydaa marmarka qaar. Mideeda kaleeto meeshaan guuli guuldarabo waa loo imaaday. Yaa aniga inaa guusha qaataa u imaaday. Markaas sidaas darteed waxaan rajeynayaa saaxiibkayga guul rajaa, anna guul isku rajeynaya.
Waayahay, adiga ta ku baratay boolka?
Niyow, Baratan Akademiyada ka mid ah.
Waayahay, ninkan tartanka wuxuu ku bartay isla goobkan lagu goobta lagu ciyaaray, isla miiskan ayuu ku bartay, miiskii ayuuna ku ciyaarayaa, waa garoonkiisa. Marka waan arki doonnaa Xuseen oo ah reer Addis Ababa iyo Hanad oo markaas Xamar ku bartay tartanka. Way inoo furan tahay. Ya? Soomaaliya Ethiopia ma? Tiimka Baratan. Nice shot. Shotkii koowaad ayuu dhaliyey Xuseen Aadan. Two shot.
Salaam, shuudkii labaad ayuu dhaliyey. Ya salaam, nice shot, Hanad. Nice shot. Wow. Ya salaam, wow, nice shot. Two shoot ayuu galay.
Shoot ayuu galay, sidaa daraaddeed boolkii gudaha galay waxaa la soo dhigayaa sida xeerka ah oo tartanka xeerka u yaal uu yahay in la soo dhigo gudaha garoonka. Hal shoot kale ayaa u harsan. Wow, Xuseen Aadan afar bool ayaa u soo hartay. Ya salaam, waa 3 iyo 3 ayaa labadaba u soo haray Hanad iyo sidoo kale Xuseen. Wow, nice shot. Xuseen ayaa haatan hogaanka haya. Ya salaam, nice shoot. Xuseen Aadan hal bool ayaa u soo haray iyo sidoo kale balaaga dhexda ayuu yidhi 13-ka ayaa u soo haray qura. Dhexda ayuuna doortay inuu ka dhalin doono. Wow. Dhexda ayuu mar kale siiyey. Oh. Toos ayuu siiyey inuu ka dhalin doono. Wow, nice shot. Balaga ayaa meel markaasi halis yaal oo two shot uu ku gali karo. Two shot. Two shot ayuu haystaa, weliba meel halis ayay kubadaha yeelaan. Oh. Shotkii koowaad uu khasaariyey. Hal shoot ayaa u haray. Ya salaam, waa uu dhaliyey.
Hanad chance cajiib ayuu haystaa, laakiin haddii uu ku guuldaraysto waa halis in laga badiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma codkay waa ugu filan yahay saaxiib. Dhib male, kan kuu dhow oo kuu sheegayo. Ma maqlaysaa hadeertaan oo kuu soo dhawaanaya.
Wow, nice shot. Haddii uu dhaliyo boolka halkaa, whiteka halkaa uu dhigo, waa halis. Wow, chance cajiib ayuu khasaariyey Xuseen Aadan. Halkeeda ayay ka dhalanaysaa ayuu yidhi Xuseen. Waa chance-kii ugu dambeeyey. Wow, Xuseen ayaa guulaystay. Hanad cagta ayaa la marsiiyey. Xuseen ayaana markaa sidaa ku badiyey oo uu markaa u soo gudbay wareegga semifinalaha tartanka boolka. Waayahay, waxaa markaa dareenkooda aan weydiinayaa labada caawa halkan ku tartamayey, Hanad Maxamed iyo sidoo kale Xuseen Aadan. Ugu horreyn waxaan ku soo dhaweynayaa Hanad. Hanad, bal ka waran natiijada aad kala kulantay saaxiibkaaga Xuseen Aadan kulankii aad ka idin dhexmaray?
Wallaahi saaxiibkey waa guula u rajeynaa. Hadda tii u dhima inta u dhimanba guul waa usii rajeynaa. Ciyaartan waa iga lahay saaxiibkey, wuxuu iga lahay waayo asaan ka barta poolkan ya. Marka saaxiib waxaan leeyahay hambalyo. Okay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Xuseen ayaa markaan soo dhaweynaya. Xuseen, haye, ka waran dareenkaaga ku aadan guusha aad ka gaartay Hanad oo markaasi ahaa marka la fiiriyo tartankan halis ku ahaa?
Horta hore saa sheegnay ciyaar qurux badan inaan soo bandhigayno, waana soo bandhignay. Badiskana waa caddaan iyo madow, qof walba maruu badiyaa. Tan kale, maadaama Hanad uu aad iiga taageero badnaay, taageerihiisii inta badan sharad aan la galay hadday xasuustaan, haddii aan ka badiyo in taageerihiisoo dhan aniga igu soo wareegayaan. Marka hadda taageerihiian marka sidii aan u codsanaa insha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xuseen. Xuseen ayaa markaa sidaa ugu soo gudbay wareegga semifinalaha ee tartanka boolka. Tartankan waxaa markaasi iska kaashanaya Astaan Sports iyo sidoo kale Baratan Entertainment.